وكان جالسا فينا لا ونصوبا فهم بسا لا ونصوبا فهم بسا لا مرا
Habeen wanaagsan daawadayaal, xilligan aynu la soo hadlayno saacaddu waxay maraysaa 9kii saac oo habeennimo. Caawa waxaynu ku sugannahay mawlaca weyn ee jamaacada reer Sheekh Maxamed Sheekh Cali Yare oo ku yaala xaafadda Saybiyaano ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Waxaana caawa halkan ka soconayo dhafarka siyaaradii 32aad ee Allah u naxariistay caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Sheekh Cali Yare. Caawa dhafarka siyaarada waxaa ka soo qayb galeen mashaa'iq iyo xer aad u fara badan iyo qaybaha kala duwan ee duruqa suufiya sida dariiqada Axmadiya iyo Qaadiriya.
عجبت لمن عجبت لما ينام وظلم نودي ينادي يا عبادي أنا سبيل وهل من سائل يدعو.
بخمر الأخوب تيجاني لباس الأقوم إرفاني لا إله إلا الله رؤوف ماجد برو ستار دائم الأفواه جبار المجبر القلب لا إله إلا الله.
هل من ليس يو لا تمنيولا ساعة. ليس يغ يا طوبى صوتي لغاشية.
إن المتقين في جنات وعيون ادخلوها بسلام آمنين. ونزعنا ما في صدورهم من غل إخوانا على سرر المتقابلين لا يمسهم فيها نصب. لا إله إلا الله إلا الله.
Intii uu socday dhafarka siyaarada ayaan waxaa la hadalnay qaar ka mid ah mashaaikhdii ka soo qayb galeen, waxayna ka sheekeeyeen taariikhdii iyo wanaaggii Allah u naxariistee caalimkii Soomaaliyeed Sheekh Maxamed Sheekh Cali Yare.
Awliyadii Ilaahay oo aan la soo kulannay oo Sheekh Maxamed Cali Yare siyaaradiisii oo laga joogo 32 sano ka bacdi, 31 waxaa soo waday, Allah u naxariista raallina Allaha ka ahaado, Sheekh Ibraahim Sheekh Maxamed Cali Yara 31 soo waday. Ilaahay baa naga oofsaday. Waxaa ku xiga oo 32 ay bilow u tahay Sheekh Siciid Sheekh Maxamed Cali Yare. Anigoo ah khulafadii oo sheekhu uu ka tegey.
Markii sheekadii ana balaawo, sheekha may haay baadada lankaraama badan. Ilaahay baadeedan anwaar iinasay, dulqaadna ilaahaysay, sabar badanna ilaahaysay yahay. Lan muriidi ee baade alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Markiisu meel in diraw haddii haddaasay us maalintaasay usu kow ee kooye lan us meel in diraw karaama laangma dira jaran. May weelay baadigadana maalin maalmaha ka mid eh yee baadiga alxamdulilaahi rabbilcaalamiin looda baadiga alxamdulilaahi loo baran faraha badan ay diroogdi loodaasa ku dabagalay badigada sababtiisa badigada sheekh badigada looda oomanta ogaawi ari wara amaasiday, wara amaasiday. Sheekh badigada wartan hali ama hayo, wartan hali ama hayo, maylakay ama haye warta fogo qoon le wal gorde baadi alxamdulillahi rabbil caalamiin. Warta mayka amaasidaas, warta mayka amaasida intii malaay laku dabado ka amaasida wari ho malaay bu gudaaje laku dabado way amaaka ay jar siyasani biika jareen al'aanigan baadigaada wartiyada ay dadyada hoob gurti dhatiyeeda eel ku helay ma hor baadida meel kale ma ororan. Sheekh laan karaama badan ahaay ee baadida harta wal usdhaafin wal barakale Allah ka weel. Marka saas ina eta baadida alxamdulillahi lang muriidi ee baadidas markii usmeel indiraw karaama laangma dirjar karaamada la daraayilay. Haddii us baadigadana idaka irita geek maqaamka ada waa irita saaweyna ka are walaagi fadaas ad ishaarase badigada seekh badigada haddii busuk edma siduusan ishaaray len ishaarasi wallan badigada walma magafaan walaa dhooba walaa fadaas ee raase waana saadlehaayeen. Marka badigada sheekh lan karaam badanoo saase wahaay.
Qaadiyaashii oo qaadi armi uu weyn yahay intii macaawa ku dhafartay, Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah idinka siiyo. Ilaahu weyn waaxida ziyaartan ziyaarteeda kalena nabad iyo khayr iyo bishaaro iyo caafimaad Allah nagu gaarsiiyo. Ilaahu Soomaaliya dhibaatadan haysato Ilaahu ka bixi ziyaarta fadligeeda. Ilaahu weyne waaxido nin kasta muraadka uu leeyahay muraadka Allah u sakharo insha Allahu tacaala.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Abuukar Sheekh Nuur Sheekh Saalax.
Waxaan cawada idinku bishaaraynayaa inta soo xaadirtay iyo inta maqlaysaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala dunuubtooda Ilaahay inuu dhaafay. Bishaaradaasna Nebi Moxamed xaggiisa ayay nooga timid. Waxaana nagu filan hal xadiid oo keliya ah: man qaala laa ilaaha ila Allaahu wamadaha bitacdiimi gafara Allaahu lahu 4000 danbin min alkabaa'iri. Qiila yaa rasuula Allahi, in lam yakun lahu 4000 danbin min alkabaa'ir?
Qaala yukfaru liahlihi walijiiraanihi. Nabigaynaa noo bishaareeyo, wuxuu yidhi qofkii laa ilaaha ila allaahu yidhaahda, midkeedana taaga, khaalisan liwajhillaahi tabaaraka wa tacaalaana u yidhaahda, qofkaas dembigiisu waa la dhaafayaa, waxaana loo dhaafayaa 4000 oo dembi ah oo kabaa'ir baa loo dhaafayaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam su'aal baa la weydiiyey: waxaad nabigow nagu tidhi qofkii tawxiidka ku dhawaaqo waxaa loo dhaafayaa 4000 oo dembi ah oo kabaa'ir baa loo dhaafayaa. Qofkii hadduusan dembi kabaa'ira uusan gelin, ummaddu uma badno dembi kabaa'ira inay galaan, badanaa waxaa ka dhaca dembi saqiir ah, tawxiidkiina waa ku dhawaaqay, 4000 oo dembi ah oo kabaa'ira in loo dhaafayana adigaa noo caddeeyey Nebi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam. Tawxiidkiina wuu ku dhawaaqay, maxaa loo dhaafayaa hadduusan qabin 4000 oo dembi ah oo kabaa'ir ah? Nebi Moxamed baa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi waxaa loo dhaafayaa yukfaru liahlihi walijiiraanihi, ehelkiisa, reerkiisa, familkiisa, qofkaas waa loo dhaafayaa dembigii ay galeen, waxaana loogu dhaafayaa bibarakati laa ilaaha ila Allah. Walijiiraanihi, jiiraanka oo cawada maqlayay laa ilaaha ila Allah, oo maadixiintii iyo caashiqiintii iyo daakiriintii xilliga 6 saac ilaa iyo xilligan salaada subax oo la aqimayo inoogu raaxaynayeen laa ilaaha ila Allah, diriska iska hurdayey oo caawa iska seexanayo sariirahooda iska saarnaa, xataa dembigoodii waa la dhaafay. Nabigaa noo bishaareeyey calayhi salaatu wasalaam. Dembigayna Allah dhaafo. Ashraaftaa noo ducaynayso in sha Allahu tacaala biidni Illahi alkariim.
Allanaga aqbalo, allanaga aqbalo ziyaarada maqbuulo, ziyaar dhahaad intii akhriyeenay nabs Allah ka thabaabi كل أولياء الله، كل أنبياء الله الله كثبابي، مشايخذين مشايخذودي إلى نبي محمد الله كنا حرس، والدينتين والدين كودي إلى نبي محمد الله كنا حرس، إلى إذنكس زيارة مقبول، زيارة مقبول. شيخنا شيخ محمد علي الله كنا حرس، الله كنا حرسه إلى إذنكيسي الله بركة أولاديسي الله بزياديو إلى نغا أقبله، الله نغا أقبله يا رب يا رزاق أمورها كن فيكون. Soomaali Allah noo dejiyo, fowdadan Allah naga saaro, wadan daacad ah, dal daacad ah, diin daacad ah Ilaahay waana siiyey. Ilaahay idankiisi wixii dhib wada Allah naga qaado. Ilaahay idankiisi waddanka barwaaqa aaran Allah na sii, colaadaan Allah naga afjaro, Allah naga aqbalo. Soomaali nabad, Ilaahay idankiisi risqi waansa ah Allah na sii, tasaruufka Allah noo fur, dariiqada Allah nagu dilo. Ya Rabbi khaasmu khayr, ya Rabbi ya Razaaq, ya Rabbi ya Fattaah, qabuul Allah na sii, qabuul Allah na sii. Faataha.
Maxamed Xasan Cilmi, Siraajudiin TV, Muqdisho.